Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir Axmed Fure waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in wax kabedel lagu sameeyey miisaaniyad sannadeedka 2018-ka oo ay hore u ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu sheegay in cidda qoraysa ee leh waxbaa laga beddelay ay yihiin kuwo aan sharciga garanayn.
Maalmahan hadallaa jiray saxaafadda qaarkood qoraysa oo odhanaya miisaaniyadda goluhu ansixiyey baa wax laga bedelay. Horta taas halkaa aan yar iftiimiyo. Miisaaniyadda marka goluhu ansixiyo waxay noqotaa xeer, xeerna cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Miisaaniyadda sidii goluhu ku ansixiyey ayay ku ansaxsan tahay, laguna isticmaalayaa xafiiska antidhowrka guud iyo xafiiska xisaabaadka iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa lagu isticmaalayaa miisaaniyadda golaha wakiiladu ansixiyey. Cid wax ka bedeshanay ma jirto. Cidda qorasele waxbaa laga bedelayna waa cid aan sharciga garanayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland waxa uu soo hadal qaaday isticmaalka shilinka Somaliland, waxaanu sheegay.
Shilinka kor u qaadista tayadiisu amba qiimihiisu wakti ayay qaadanaysaa. Waktigaana bulshada Somaliland waa inay ogaato in dhinacyo badan laga tayeynayo, hadday tahay isticmaalkiisa oo maanta bulshada Somaliland ay jeebadahooga dib ugu soo noqdeen inay shilinkii isticmaalaan, amba mobile money amba telefoonada ku isticmaalaan, amba jeebadaha ku qaataan. Halkaasuu kagama hadhana shilinka isticmaalkiisu waa mid ka go-an xukuumadda, bangiga dhexaana uga mas-uula, wasaaradda maaliyadduna waxay bangiga dhexe la garab taagan tahay hirgelinta himiladaasi. Tayeynta shilinkeenu iyo la dagaalanka sixir bararkuba waxay u baahan yihiin kobac dhaqaale, taasoo xukuumaddu ay ku guda jirto inay suuq u hesho xoolaheenna, in ay dalalka dalalka ay nagaga baxdo lacagta adagi inay inaguna wax u dhoofino, iyo in aynu helo dhaqaale wax soo saar leh oo beeraheenna iyo dhulkeenna aynu ka soo saarano cuntadan faraha badan aynu soo dejisanayno. Marka xukuumaddu iyadoo cusub oo 5 bilood oo qudhaata jirtay, tallaabooyin xukuumado hore aanay ku dhici jirin bay ku dhacday, ku dhiiratay. Ka midho dhalinta kobcinta dhaqaalaha iyo tayeynta shilinkuna waa process amba geedi socod, hal maalin ku dhammaanaya maaha, waana shaqada koowaad ee bangigeena dhexe uu dhisan yahay. Tayeynta bangiga dhexe iyo madax banaanidiisa wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadduba way ka shaqaynaysaa.
Cali Maxamed Xuseen, telefishinka Saab, Hargeysa.